Habeenimo taariikhduna ay ahayd 13-kii bisha Maaj ee sanadkii 2024-ka ayaa ciidamada magaalada Bamban ee wadanka Philippine waxa ay baaritaan ama mission ku qaadeen dhismo ganacsi oo compound weyn ah oo dusha ahaan markaa dadka uga muuqatay inay tahay xarun ganacsi, balse markay gudaha u galeen waxa ay ku arkeen markaa wax ka badan xitaa baaritaanka ay u yimaadeen. Waxyaabaha ay ku arkeen waxaa ka mid ah in xarunta ay isugu jirtaba dhinaca luxury iyo sidoo kale dhan kalena qolol qarsoon oo ay ku jireen dad ajaaniiba oo meesha lagu hayay oo macnaha loo diidanaa in ay baxsadaan. Markay ciidamada gudaha u galeen, waa sida ay dib ka fahmi doonaane, waxa ay arkeen markaa in dadkii ku jiray ay sii shakiyeen oo ay sii baxsadeen, haddii ay yihiin kuwa hawsha kala waday iyo kuwii kale intaba. Oo gudaha markii ay galeen markaa waxay dareemeenba in almost la sugayay ama laga shakisanaa inay ciidamada goobtaasi ay weerar kusoo qaadi doonaan. Xitaa sidoo kalena waxa ay ciidamadu arkeen in xaruntaasi ay lahayd tunnelo hoose ama yacni dhuumo hoose oo ay dadku ku baxsadaan. Balse ciidamadii baaritaan ay sii sameeyeen, waxyaabaha ugu horeeyey ay ku helaan waxay noqotay markaa hal warqad. Warqadaasi oo ahayd markaa warqad lagu bixiyey ama lagu bixiyo biilka korontada ee dhismahaas ama dhismayaashaasi ayaa markaa ahayn keliya waxa attentionka booliiska dembibaarayaasha soo jiitay, balse waxa ay ahayd magaca ku qoran Alice Guo oo ahayd markaa maayarka ama duqa magaalada Bamban oo ah markaasi magaaladaas ama tuulada aan ka hadlayno. Haddaba markaa sidee maayar lagu arki karaa xarun noocaniya in oo korontada biilkeeda ay bixinaysay ayaa waxay noqotay markaa inay su-aalo badan kasoo baxaan oo ay dadka qaar yidhaahdaan ma waxay ahayd siyaasiyad been ku dhisan, kuwa kalena ay aaminaan inay qayb ka ahayd shabakad dembiyo caalami ah, kuwa kalena ay rumaysnaayeen in ay xiriir la lahayd ama haddii aan dhan kale aan u dhignaba ay basaasad u ahayd wadanka China. Haddii aad tahay milkiili ama maamulo goob ganacsi sida maqaayad, dukaan ama kafee, waxaan ogahay in ay hal mid dib kugu tahay, taasoo ah in aad mid mid u qorto iibka uu sameynayo ganacsigaaga, weliba gaar ahaan marka ganacsigaaga uu mashquul yahay ama si fiican uu u socdo. Waana halka uu kasoo galayo adeega Dalmar POS oo ah software ay horumarisay shirkadda caanka ah ee Tabaarak ICT. Haddaba adeegan oo isticmaali karaan ganacsiyada ku yaala guud ahaan Soomaaliya iyo Geeska Afrika ayaa waxa uu kaa caawinayaa in aad hal meel ka maamusho iibka, kaydka iyo dakhliga ganacsigaaga. Yaree qaladaadkaaga, dadaji shaqada, una maamul ganacsigaaga si hufan. Si aad u hesho adeegan Dalmar POS, kala xiriir nambarkan ama emailka shaashada kaaga muuqdo, sidoo kalena aad ka heli karto descriptionka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan asxaabta walaalaha sharafta badan, soo dhawaad mar kale, soo dhawaad muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Soy, channelka Usupro. Mar kale waxaan kulaha ku mahadsantaha daawashada muuqaalkan aad daawanayso iyo waqtiga aad ku bixinayso. Haddii aan ka bilaabno markaa wadamada China iyo Philippine, waa laba dal oo Aasiya oo isku dhow, waxaana kala xiga markaa badweynta koonfureed ee China. Dhan kale ahaan China waa dal aada u weyn sidaan ognahayba, dadkiisana waxay kor u dhaafayaan 1.4 bilyan oo qof. Xagga iyo Philippine laftirkeedu ma yara, laakiin waxay yaraanaysaa marka China loo barbardhige. Waxay ayagana noqonayaan 115 milyan in ka badan. Sidoo kalena waa laba dal oo sanado uu ka dhexeeyey ganacsi iyo isku guuritaan. Marka haddii ay noqoto muuqasho ahaanta, qof Philippine ah iyo qof China ma lasku qaldi karaa? Mararka qaar haa, way isku egyihiin, mararka qaarna si ayay u kala bedelan yihiin oo farqi ayaa u dhexeeyo. Laakiin waxa inta badan kala bedelan waa magacyada ay la baxaan markaa Philippiniska iyo magacyada Chineska ay la baxaan. Yacni magacyada Philippiniska ay la baxaan weliba sanadihii ugu dambeeyay ama qarnigii ugu dambeeyay oo kale waxay u badan yihiin magacyo oo maaragtay the inspirationkooda ay leeyihiin galbeedka ama sidoo kale xitaa koonfurta America, halka China markaasina ay haystaan ayaga magacyadooda ayaga u gaarka sida Li Juangu iyo waxyaabahaasi. Marka labada dalna dhinac ahaan markay noqoto ganacsiga iyo waxyaabahaasi way isaga fiican yihiin. Dhan kale ahaan siyaasad ahaan ama diblomaasi ahaan markay noqotona waa complicated oo marba xiisad ayaa markaa laga yaaba inay ka dhex dhalato oo mar badan ay u sabab tahay badda u dhexeysa, taasoo markaasi uu muran ka dhasho. Marka maadaama tira ahaan iyo tay ahaan hadda Philippines laga badan yahay, dad badan oo u dhashay wadanka Philippine marka ay joogaan wadankooda gudihiisa ama banaankaba waxa ay dareemaan in ay China kusoo xoogeysanayso wadankooda, sidoo kalena ay ku xoogeysanayso markaa saameynta guud ay ku leeyihiin gobolka ama caalamkaba. Waxayna dareemaan in wadankooda ay yimaadaan Chinese fara badan oo maalgashan ku sameynayo dhulkooda, taasna cabsi ayay ka muujiyaan. Haddaba marka intaas aan isla fahnay, hadda aan u galno sheekada haweeneyda Alice. Balse sheekadeeda ayaa laba weji leh. Wejina waa midka marka hore oo lagu bartay oo lagu ogaa oo markaasi ay ku campaign garaysay Weji ama sheekana waa midda dib markaasi kasoo baxday. Teeda hore marka haddii aan ku bilaabno, Alice Leal Guo waxay dhalatay taariikhdu markay ahayd 31-da bisha Agost ee sanadkii 1990-kii, waxayna ku dhalatay gobolka Tarlac ee wadanka Philippine, gobolkaasoo markaa sidoo kalena ay ka mid tahay tuulada ama magaalada ay maayarka ka noqon doonto oo la yidhaahdo Bamban. Hadda marka Alice aabeed waxa uu ahaa Chinese, oo sidaan sheegnaba, yacni in Philippine gudaheeda aabe ama awow Chinese la yeesho kaama saarayso markaa in aadan wadankii u dhalanin, oo yani sidaan sheegnaba markaa dadkani way isku soo guurayeen oo si ahaan way isugu milmayeen, laakiin hooyadeed ayaa Filipino ahayd. Sida darteeda Alice waxay markaa reerkoodana ay ahaayeen, sida ay sheegtay, beeraley. Yaraanteedana iskuulkeeda waxa uu ahaa homeschooling ama guriga ayaa iskuul loogu dhigayay. Nolosheedana markaa waxay iska ahayd mid degan oo siyaasadda ka fog. Marka intaasi kadib labaataneeyadeeda iyo wixii ka dambeeyey oo markii ay soo dhammaysatay waxbarashadeeda, dee waxay ahayd gabar firfircoon oo dadka ka dhex muuqato, luqadaha Ingilishka iyo Tagalogna si fiican uga hadasho, taasoona markii dambe ku keentayba in ay soo gasho siyaasadda, oo sanadkii 2021-ka si rasmi ah ayaa waxay u shaacisay marka inay u ordeyso kursiga maayarka magaalada Bamban ee gobolkaasi Tarlac. Marka ololaheedii doorashada inay ahayd gabar yaroo firfircoon oo farxaaniya, qaabkay dadka ula hadlaysay, waxyaaba ay ka hadlaysay, ay ballanqaadaysay, intuba ayaa dadka waxay uga dhigtay markaa inay is yidhaahdaan gabadhani waa gabar ka duwan siyaasiyiinta kale, halkaasi oo ayna fursad ku heshay, welibana lagu doortay. Sanadkii 2022-ka ayaa la doortay. Isla sanadkaasi bishii Juun 30-keediina xafiiska ayay gashay oo waxay noqotay maayarkii magaaladaasi ama tuuladaasi Bamban, tuulo dadku ku noolna markaa sida la sheegay ay ka badan yihiinba 81,000 oo qofood. Hadda marka Alice Guo ma noqonin keliya taariikh ahaan maayarkii ugu horeeyey oo tuuladaas ama magaaladaasi oo weliba haweeney ah, sidoo kalena waxay noqotay maayar aada loo jeclaysto oo markii horena markaa dadkiidii diilo badan geliso xalaashan waxyaaba ay ka hadlaysay darteeda, taasoo marka lasku soo dardarana ka dhigtay markaa in dadkii deganaa magaaladaasi yar, waayeela hadday yihiin iyo dad yaryar hadday yihiinba, markaasi ay u arkaan inay tahay siyaasiyad mustaqbal fiican leh, ayagana markaa mustaqbalkooda ka dhex arkaan. Haddaba sheekadaasi wax badan ma sii jirin oo way isku soo dhammaatay, sababtoo ah ku dhowaad 2 sano kadib xilligii Alice la doortay oo xafiiska gashay, waxaa baaritaan lagu bilaabay in lagu sameeyo shirkadda la yidhaahdo Pogo. Maxay tahay markaa shirkadda Pogo ama POGO? Shirkaddan oo magaceeda laga soo gaabiyey markaa Philippines Offshore Gaming Operator ayaa waxay ahayd asliyan marka la bilaabayay shirkado online ah oo badan oo dhanka iyo gamblingka ama qamaarka oo isku tegay. Guud ahaan waxay markaasi wadanka soo gelsheen lacag badan, maadaama dee shirkadaha qamaarka dad badan ay lacag dhiganayaan oo lacagtooda la cunayo. Dhan ahaan markaa wadanka Philippine waxay u ahayd maalgelin. Sidoo kalena waxaa wadanka imaanaya ama ay shirkadaasi keenaysay markaa maalgashadayaal ama investors ka socdo wadanka China. Laakiin muddo kadib warar ayaa soo baxay oo waxaa la ogaaday qaar ka mid ah dhismayaasha shirkadaasi in loo isticmaalo markaa howlo ka duwan ama ka baxsan kuwa dowladda loo sheegay ama lagu ogaa. Waxa lagu samayn jiray ayaa layidhi markaa romance scams, crypto scams, lacag kala sarfida ama waxa la yidhahdo money laundering, iyo sidoo kale kan kale oo ayadana daran ee la yidhaahdo human trafficking ama ka ganacsiga dadka, taasoo ayagana ka mid ah dembiyada ugu waaweyn oo xilligan ahaan markaa laysku eedayo. Yacni siday u shaqaysana tusaale ahaan oo kale ama waxyaaba ka mid ah waxay tahay qof ayaa markaasi shaqo fake ama been abuura loo sameynayaa ama lasoo xirgelinayayo, maaragtay de waxaa laleeyahay wadankaasi ayaad ka shaqeynaysaa. Qofku markuu yimaado dokumentiyadiisa ama wixii ayaa laga qaadaya oo laga xareysanaya ama la gubaya, kadibna waxaa lagu qasbayaa shaqadii laga rabay in markaasi lagu sameeyo. Qaarkood marka waxaa abaalmarin looga dhigayaa in dokumentiyadooda iyo waxaasi la siin doono haddii ay waxaasi qabtaan. Qaarkoodna waxaaba laleeyahay waan ku dili doonaa ama waxaasaan kugu sameyn doonaa, saasaan ku yeeli doonaa. Yacni dee waxay noqonaysaa markaa in qof dhibaato lagu hayo ama la adoonsanayo oo kale. Marka wararka ku saabsan shirkadan iyo howlaheeda mar hore ayay soo bilowdeen, xitaana booliiska waxay baaritaankooda wadeen ilaa iyo sanadkii 2019-kii, balse 2024-kii ayay noqonaysaa xilliga ay wax walba qarxayaan. Haddaba marka bishii Maajo ee sanadkii 2024-ka, weliba sidaan hordhac kusoo qaadanayba 13-kii ilaa 12-kii, adiga waa habeennimadaasi, ayaa waxaa la sheegay booliiska ama dembibaarayaasha Magaaladaasi in ay xog heleen. Xogta ay heleen waxay ahayd in nin markaa uu kasoo baxsaday goobtaas ama dhismahaasi, kadibna uu banaanka yimid, isagoona sheegay markaa inuu dhashay wadanka Vietnam. Sidoo kalena uu sheegay in xaggaasi si qasab ah loogu hayay laguna shaqaysanayay ilaa markii dambena markaa uu soo baxsaday. Dhankala'aana booliiska waxay heleen markaa fariin uga timaaday wadanka Malaysia, ayagoona sheegay markaa in nin markaa muwaadin Maleeshiyaan ah oo goobtaas lagu haysto, welibana lagu dhibaateynayo, dokumentiyadiisii wixii laga qaaday, shaqo qasab ahna markaasi lagu hayo ama lagu qabanayo. Taas ayaa ka dhigtay markaa in booliiska ay weerar ku qaadaan goobtii. Compoundka gudihiisa waxaa ku yaalay markaa luxury villas, yacni guryo villaha oo waaweyn, ofisyo scam ah, sidoo kalena xitaa sida aan sheegnaba tunnelo hoose ama dhuumo hoose oo markaa meesha looga dhuuman karo lacala haddii ay wax isbedelaan. Isla habeenimadaas marka booliiska ay hawshaasi wadeen, waa sida ay marka dambe ay ka arkayaan kaamiradahe, waxay arkeen markaa in ay baxsadeen boosiskii weynaayo maaragtay dee meesha kale xukumaya. Haddaba booliiska saacadihii xigay markaa markay meeshaasi sii joogeen ilaa iyo maalintii xigtay oo meesha baaritaankiisa ay wadeen ayaa laakiin waxay heleen, sida aan sheegnayba markaa hordhaca aan kusoo qaadanay, detailkii ugu muhiimsanaa oo aynu ku ogaanayeen qofka markaasi muhiimka ama siyaasiga oo arrintaasi ku lug leh, taasoo ahayd markaa in mid ka mid ah shaqaalayaashii markaa ama dadkii meesha wax la weydiinayay uu keeno warqadda biilka korontada, taasoo ahayd markaa warqad lagu bixiyey ama lagu dalbanayo lacag gaarayso 15 milyan oo pesoska wadankaasi ah, aynu ku qoran tahay markaa haweeneyda Alice Guo oo ah markaa maayarada meesha la yidhaahdo Bamban. Booliiskii markaa tii ayaa layaab ku noqotay oo waxay is yidhaahdeen, meeshan iyo maayarada Alice maxaa isku keeni karo? Balse waxaa loo sheegay in sanadihii ugu dambeeyaba gabadhan ayada un ay ahayd qofka lacagtaasi bixinaya. Si kale marka loo baaray xitaana waxaa la ogaaday in dhismaha xitaa ay si un wax ugu lahayd. Sidoo kale isla compoundka ama yacni xaruntaasi weyn ee dhismaha waxaa laga helay gaari Ford ah oo ku diiwaan gashan magaceeda, taasoo markaa booliiska markii ay wax isku dhudhufsadeen ay la noqotay in haweeneydan si uun meesha ugu lug lahayd, oo mararka qaar xitaa markay noqoto inay timaadana ay u isticmaali jirtay soo galitaankeeda ama exitka, bixitaankeedaba, dhuuntaasi ama tunnelkaasi hoose. Kadibna markaa baarayaashii waxay u dhaqaaqeen dhanka iyo haweeneydii maayarada ahayd ee Alice. Markii hore horta newsyadii ayaa isqabsaday oo isla markiiba waxay noqotay markaa in wax weliba meesha laga arkay ama lagu sheegi karay lagu duldaabaco. Markii ay noqotay ayada ahaan in afkeeda wax laga ogaado, Senatekii oo maaragtay dee Filipino ayaa arintii soo galay oo waxay yidhaahdeen, annaga ayaa su-aalo weydiinayno, hanala soo horfariisiiyo. Sidaa darteeda waxaa lasoo horfariisiiyey markaa xildhibaanadii oo waxay noqotay in su-aalo toos ah ay weydiiyaan. Su-aal weydiintaasi ama hearingkana waxa uu bilaabmay bishii May ee sanadka 2024. Adiga waa ku dhowaad 2 bilood oo kale kadib arintaasi fadeexada marka magaceeda uu ku lifaaqmay. Su-aalihii ugu horeeyay oo la weydiiyey oo layslahaa si fudud ayay ugu jawaabi doontaa ayayba waxay noqotay Alice inay ku hakato ama ay ka bixi weydo. Oo waxaa la weydiiyey, adiga ma gurigaad ku dhalatay mise hosbitaal? Markaas waxay tiri, aniga guri ayaa ku dhashay. Okay, waxaa la yidhi, haddii aad guri ku dhalatay, gurigaad ku dhalatay meeshuu ku yaalo ma taqaana? Markaas ayay waxay tiri, ma aqaano, ma xusuusto. Sidoo kale waxaa la weydiiyey, yaraantaada iskuulka aad dhiganaysa inoo sheeg. Waxay tiri, aniga yaraanteyda waxaa la ii sameeyey home schooling oo iskuul caadiya ma tagin oo guriga ayaa macalimiin ay igu imaanayaan, wax la igu dhigaya. Markaas ayaa waxaa la yiri haddana, de macalin keligiis guri iska imaanaya ma jira, macalimiinta iskuulo ayay ku xiran yihiin, iskuullada ay ku xirnaayeen macalimiinta ma taqaano, manoo sheegi kartaa? Sidoo kalena waxay tiri, ma aqaano, may. Kadibna waxaa la ogaadayba in qof walboo yaqaanay haweeneydaasi uu yaqaanay wixii ka dambeeyey xiliyadeedii dugsigeedii sare, oo wixii intaasi ka horeeyey waxaa la waayey qof yaraanteedii yaqaanay ama garanayaba. Waxaa loo qabtay markaa dhageysi kale in oo dadka sharci yaqaanada lasoo horfariisiyo, su-aal la weydiiyo, balse inta ka sokeysay ayaa waxaa loo diray inay soo cadayso inay waalidiinteeda iyo ayadaba Filipino yihiin. Kadibna waxay keentay shahaadadii guurka hooyadeedii aabaheeda, yacni aabaheeda inuu yahay nin Filipino ah. Sidaan sheegnaba, yani asal ahaan waa China, laakiin maadaama uu halkaas ku dhex milmay inuu maaragtay dee dhalasho ahaan uu Filipino ahaa, hooyadeedana sidoo kale Filipino ay ahayd. Markii ay noqotay markaa in shahaadadii laftirkeedii la baaray ayaa waxaa lagu ogaaday in labadani qof aysan ahayn laba qof oo isguursatayba, oo taasna xitaa waxaba sii raacayba keliya inaysan isguursan maahane, waxaba la ogaadaba in labadaasi qof Aysan waxba dhalin. Inkastoo mar dambe haddana waraysi ayada la wareysanaya lagu weydiiyey, "Adiga horta aabbahaaga dhalashadiisa saxda ah, marka laga tago baasboor haysashada, yuu yahay?" Markaas oo ay sheegtay inuu Chinese yahay. Laakiin ayadana marka la weydiiyey, "Adiga baasboor kale ma haysataa?" waxay ku jawaabtay, "Maya, aniga," waxay tiri, "hal baasboor ayaan haystaa, kaygaasna waa Filipino." Kadib haddana baaritaan kale oo lagu sii sameeyey ilaa iyo bank accountadeeda iyo lacagahay diraysa ama loo soo diraya, waxaa la ogaaday in lacag gaarayso 200 oo milyan oo dollar markaa sanadihii ugu dambeeyey ee accountkeeda ka baxday, ayna aaday markaa wadanka China. Haddaba markaa isla baaritaanadaas oo marba dhinac galayo ayaa haddana markii dambe waxay noqotay in la baaro fingerprintskii ama xariijimaha faraheediioo la hayo systemka ku jiray oo lagu fiirsho bal inay match gareeyaan qof oo muwaadin Chinese ah, taasoona ahayd markaa revealkii ugu weynaa ama shaacka qaadida ugu weynayd oo markaa ku dhacday haweeneydan. Waxaa faraheedii ama fingerprintskii ay match gareeyeen muwaadinaad Chinese ah oo la yidhaahdo Guo Hua Ping. Baaritaankaasoo welibana sheegay in Guo Hua Ping, oo ah haweeneydan iska soo dhigtay Alice Guo, in ay Philippine timaaday oo soo gashay ayadoo yar sanadkii 2003, taasoo ka dhignayd markaa inay ahayd xilligaasi 13 jir, waana sababta dadka ay u waayeenba yaraanteedii iyo waxyaabo ku saabsan. Marka arrintii ayaa intay qaraxday cirka isku shareertay, oo waxayna noqotay markaa in ay Philippine kasoo gudubto, xitaa adduunkaba ay newsyadooda kusoo qaataan oo ay ka sheekeeyaan. Haddaba markaa Alice waxaa u dhiman dhegaysi kale oo inay hortimaado sharciga oo la weydiiyo wixii su-aalaha la qabo, balse markaan maadaama ay waxyaabo badan soo baxeen oo xogteedana si toos ay banaanka u timaaday, dhegaysigii la sugayay ama lagu ballansanaa Alice in lala yeesho waxay noqotay inaysan imaanin, sababtoo ah wadanka ayay ka baxsatay. Bishii ay baxsatay Alice waxay ahayd bishii Julaay ee sanadkii 2024-ka. Taasna waxaa markaa ay layaab ku noqotay dad badan oo kayskii indhaha ku hayay ama shacabkiiba. Waxaa la isweydiiyey, qof oo waxaani dhan ahaa, qof yacni darajadan joogay ahaa, haddana kays noocani lagu soo eedeeyey ahaa, baaritaanadani ay ku socdeen, sidee markaasi u suurta gashay in ay baxsato? Wixii intaasii ka dambeeyena madaxweynaha wadankaasi ayaa meel fagaara intuu soo istaagay ka hadlay, waxa uuna amray in si degdeg ah loo soo qabto. Wixii intaasi ka dambeeyena Philippine waxay u kaba gashatay markaa in haweeneydaasi ay wadanka kusoo celiso kuna maxkamadayso. Talaabada xigta waxay ahayd markaa in baasboorkeeda la cancel gareeyo. Haddaba isbuuci baadi goob ah oo ay dowladda Filipino ku raadinaysay meel walba ay ku dhumaalaysanaysa haweeneydan si ay usoo qabtaan, sharcigana ay u horkeenaan, ayaa taariikhdu markay ay ahayd 4-tii bishii Sebtembar ee sanadkii 2024-ka Alice waxaa lagu xiray wadanka Indonesia. Dowladda Filipino ayaa dowladda Indonesia waxay markaasi iska kaashadeen labada boliis in ay haweeneydaasi soo qabtaan. Ugu dambeyna marka lasoo qabtay waxaa dib loogu soo celshay wadankii Filipino oo ay sheegatay in uu wadankeedii yahay, si halkaasi loogu maxkamadayo. Inta aana maxkamadii la gaarin ayaa taariikhdu markay ahayd 9-ka bisha sagaalaad ama Sebtembar ee 2024-ka waxaa dib loogu soo celshay markaa dhagaysigii in ay su-aalaha ka jawaabto ama su-aalaha la weydiiyo. Markaas oo su-aashii ugu horreysaba la weydiiyey u muuqatay su-aal aada u fudud, balse ayada ku ahay su-aal adag. Su-aashaas waxay ahayd markaa, "Ma noo xaqiijin kartaa adiga ma tahay Guo Hua Ping?" Magacaasi oo dee waa magacii oo gabadhii Chineeska oo faraheedii laga soo helay. Waxaa la yidhi, "Adiga magacaasi ma tahay?" Balse ma aysan dhihin, "Aniga ma ihi qofkaas," balse waxay tiri, "Ma confirm garayn karo taas oo su-aashaasi kama jawaabi karo, sababtoo ah hanjabaadyo badan oo dil oo nafsadeedii waxyaabaha si aan helaya. Wixii su-aalaha waxaan uga jawaabi doonaa maxkamadda. Maxkamadda markii ay kasoo muuqatana waxaa lasoo hordhigay markaa kaysaska lagu eedeeyey ama lagu soo xiray oo ay ka mid yihiin ka ganacsiga dadka, lacag dhaqista, documentiyo oo fake ah in la sameeyo iyo sidoo kale dembiye kale. Ugu dambeyn haweeneydan oo markaasi ka dhigtay dadkii deegaankaasi deganaa, weliba gaar ahaan mid niyad jebisay oo is yiraahdeen, yacni anaga Philippine un baan u malaynayna, sheekadana maxay ahayd, ayaa ugu dambeyn bishii 11aad 20-keeda ee sanadkii 2024-ka waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waa mahadsantahay inta muuqaalkan aad daawatay. Sheekadaasina halkaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Insha Allah inta muuqaalkan aan kulmi doono waxaan kaaga tegayaa nabad aha.